إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa biidni illahi almawlaa muxaadaro kooban oo aan kaga hadlayo xidhiidhinta qaraabada, silatu raxim, labada waalid iyo dadka wixii kale siday ku kala xigaan. Waxaan ku dadaali doonaa darsiga inaan kasoo jeediyo kitaabka qayimka ah ee uu iska leeyahay Imaamu Abibakar Axmed ibn Alxusein ibn Cali Albayhaqiy, Imaamu Bayhaqi almutawafa oo dhintay sanadka 458, 458. Waa raggii hore. Imaamu Bayhaqi, Ilaahay ha barakeeyo, muxararkii madhabka Imaamu Shaafici, muxadith cadiima. Wuxuu leeyahay kutub fara badan, Sunan Alkubraa ayaa ka mida, kitaabkan ayaa ka mid a, Al Aadaab uu bixiyey. Waa callaama wakhtigiisii noolaa. Marka kitaabkiisan Al Aadaab ayaa waxaan biidni illaahi mawla tabaaraka watacala isku dayi doonaa inaan darsigaa kasoo jeedino. Culimadii hore cilmigoodu wuu barakeysan yahay. Wuxuu leeyahay sida Adabulmufradka kitaab tirsiga axaadiista ku taalla ay tahay 1094 xadiis oo ka warramaya aadaabta. Biidni illahi almawla tabaaraka watacaala, sidii Adabulmufradka aan u akhrinay baan isugu dayi doonaa isagana inaan mar akhrino, Ilaaha awoodda leh hadduu noo idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanaan geeriyoonin annagoon akhriyin. Ilaahay noo sakhiro subxaana wa tacaala kitaabkaas imaamka weyn ee jaliilka ah ee muxadis Imaamu Bayhaqi wuxuu ku keenay silada raximka iyo labada waalid 13 xadiis iyo aayaad qur'aan ah. Marka biidni illaahi almawlaa labada waalid wuxuu ku keenay ilaa afar xadiis, raximkana wuxuu ku keenay, ha marka laysu geeyo sax waaye, marka labada laysu geeyo labada waalid iyo raximka 13 xadiis iyo bacdu aayaat maarata ayuu ku keenay, walilahi alxamdu, oo axaadiista ku dhex jira. Xadiiska ugu horeeya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, baabu fi biri lwaalideyn buu sheekhu yihi. Bismi illahi araxmaan raxiim, magaca Ilahay buu ku bilaabay. Kadibna wuxuu yihi baabu kani wuxuu baabu yahay fii biri lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Sheergareeya walaalaha Baabu Rayaan, insha Allah Sabtida ayaan su-aalihii qaadan doonaa, maadaama ay Rabadaan tahay. Labadii beri ee labaduba su-aal noqon jireen mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala aan doonayno qalbigeenna in uu kaga xoreeyo macaasida oo Alle subxaana wa tacaala uu ugu fududeeyo. Qaala Allahu caza wajal, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu xukmiyey inaydan caabudin isaga mooyaane. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaa ixsaan u samaysaan. Alle wuxuu inoo abuurtay cibaada bes. Ilaahay baa ugu weyn xaq laynagu leeyahay haddaanu nahay ilmo Aadam, gabdhiyo wiilal.
Xaqa labaad ee Ilaahay xaqiisa ku xiganaya inagu leh labadeenna waalid. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa waqul lahumaa qawlan kariima. Alla wuxuu leeyay subxana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu xukmiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu u sameeya, bilwaalideyni labada waalidna ixsaana, ixsaan u sameeya. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labadoodu agtaada ay ku gaboobaan oo coomira noqdaan ama mid ka midi uu coomir agtaada ku noqdo, falaa taqul lahumaa uf, ha ku odhan hadal xun, uffin ha ku odhan. Walaa tanharhumaa, Allahu akbar, ha weerarin, intihaar ha ku samayn, ha ku qaylin, ha guulguulin. Oo yaa ifka ku keena oo Ilaahay sabab kaaga dhigay? Labadaada waalid. Waqul lahumaa qawlan kariima, ku dhe baa layidhi hadal wanaagsan labadooda, hadal fiican ku dhe, hadal xuna ku odhan. Allahu akbar. Waxaa kaloo Alla yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, Suurat Al-Axqaaf, suuradda hore Isra ahayd. Labada waalid waxaanu kuu dardaaranay inaad u samayso ixsaana, ay an tuxsinuu ixsaana, wanaag inaad u samaysaan. Axaadiista baabkan ku soo aroortay, Abu Camr Shaybaani baa wuxuu yidhi akhbaranii saaxibu haadihi daar, ninka daartan iskale wuxuu ii dardaarmay, wa awma'a biyadihi ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, daartii Cabdillaahi bni Mascuud ayuu gacanta ku tilmaamay. Oo Cabdillaahi bni Mascuud baa wuxuu igu yidhi oo rasuulka iiga warramay, wuxuu yidhi sa'altu nabiya, nebigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu camalin axabu ila Allahi caza wajal, camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Hadda dhagaa ii fur, war dhagaa ii fur, Ilahay ku barakeeye. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi bni Mascuudow, camal waxaa ugu khayr badan asalaatu liwaqtiha, inuu qofku salaada waqtigeeda ku tukado. Ui rasuul Allahu, huma ay, yaa ku xiga? Sala allahu calayhi. Qaala biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdaa ku xiga. Qultu huma ay, yaa ku xiga oo derajada saddexaad soo gelaya? Qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay diinta alle oo maarata kor loo qaado, in dadka aad ka shaqayso, inaad u jihaado naftaada iyo maalkaaga iyo waxa qaaligeed haysata iyo caqligaagaba aad ku bixiso in Ilaahay adduunka lagu caabudo bas, lianna Ilaahay cibaado ayuu inoo abuurtay. Jihaadku muxuu ugu muhiimsan yahay? Lianna waa tacbiidu nnaas lilahi tabaaraka wa tacaala, dadka in Alla addooma looga dhigo, ile waa xaqii Alle subxaana wa tacaala. Cabdillahi bni Mascuud riwaayaadka xadiiska waxaa ku sugnayd low istasadtuhu, haddaan nebigay odhan lahaa ii kordhi, ta afraadna waa wuu ii kordhin lahaa sala alayhi wacala aalihi wasalam khaliilkayga. Xadiiska labaad, xadiiskani wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Imaamu Muslim oo Kitaabuliimaan ku wariyey. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray meelo badan, 418, 439, 442. Imaamu Nisaa'i baa mujalladka koowaad 292 ku soo saaray. Xaakim baa mustadradkiisa ku soo saaray 188 mujalladka koowaad.
Musanafkuna Sunanulkubraa buu ku soo saaray 215 mujalladka labaad. Allahu akbar. Xadiiska labaad waa min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu minii bixusni suxba, yaa ugu mudan inaan la saaxiiba adduunka oon ugu jeclaado? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ummaka, ay axabbi ummaka, hooyadaa jeclow. Qaala huma man, yaa hooyaday ku xiga? Qaala huma ummaka, mar labaadna hooyadaa jeclow. Allahu akbar. Waayahay, riwaayadan qaala huma man? Qaala huma abuuka. Riwaayaddani waxay ka dhigtay laba jeer hooyada. Wa rawaahu Wuhayb ibnu Khaalid, waatan riwaayaddii saddexda ahayd, can Abi Shubruma wa qaala fi lxadiisi, waxaa ku sugnaa: yaa nebiyallaahi, nebiga Ilaahay oo man abaru, yaan baari u noqdaa oo ugu mudan? Qaala ummaka, hooyadaa baari u noqo, ay bira ummak, hooyadaa baari u noqo. Qaala huma man, yaa ku xiga? Qaala ummak, mar labaadna hooyadaa. Qaala huma ummak, hooyadaa mar saddexaad. Qaala huma man, yaa ku xiga? Qaala abaaka, aabbaha baari u noqo. Xadiiskana waxaa wariyay Imaamu Muslim iyo oo ku soo saaray silada iyo beriga labada waalid. Nisaa'i baa soo saaray, Imaamu Axmed baa soo saaray. Xadiiska koowaad buu ka dhigay. Axmedna wuxuu kusoo saaray 327 mujaladka labaad. Imaamu Tirmidi baa soo saaray 1897, Ibnu Maaja 3658. Si khaldan baan u akhriyay macnaha xadiiska cidda soo saartay. Imaamu Bukhaari baa ugu horeeya xadiiska sideedaad mujaladka labaad. Muslim baa ku xiga mujaladka koowaad xadiiska labaad, xadiiska koowaad mujaladka labaad. Nisaa'i baa isna soo saaray iyo Axmed. Nisaa'i wuxuu kusoo saaray xadiiska labaad maratay safxada 327. Imaamu Axmedna xadiiska saddexaad mujaladka shanaad. Imaamu Tirmidi xadiiska wuxuu ku soo saaray, Allahu mustacaan, Tirmidi baa wuxuu ku soo saaray mujaladka shanaad xadiiska saddexaad. Ibnu Maaja waa xadiiska 1897. Xaakim baa wuxuu kusoo saaray 3658. Waayahay, Allahu mustacaan. Xadiistan o dhami waa wada saxiix. Imaamu Bukhaari, Nisaa'i, Axmed, Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim, musanifka oo kusoo saaray sunantiisa Kubraa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maxaynu xadiiska ka fahmaynaa? Xadiiska waxaynu ka fahmaynaa hooyadu inay saddex xaq leedahay. Aabbuhuna muxuu leeyahay? Macnaha 25% aabbaha ayaa xaqa iska leh, hooyana 75 bay leedahay. Oo maxay sidaa hooyo u noqotay? Lianna hooyo way ku uureysatay, 9 bilood bay uurka kugu siday, way wallacday, way xanuunsatay, dhuxul bay ruugtay, habeenkii bay soo jeeday, way yalaalugootay, way matagtay, nolosheedoo dhan uurkaas ilmaha Ilaahay inuu maaragtay caafimaad kugu keeno ayay isu tahbiibtay, cunto u cuntay, haddana way ku dihatay, way foolatay, dhiiggeedii baa dhulka gaadhay, nafteedu halis bay gashay. Imise hooyaa umul aroora, imisaa ka kaca, imisaa dhigla-ani ku dhacdaa, haddana way ku nuujisay. 2 sannadood bay xansheerka kugu siday ilaa aada lugaysay, haddana ilaa aad 15 ka jirtay bay adigoo marna kufaya, marna kacaya, marna ordaaya, marna ka cararaaya, marna madarasadiiyo iskuul, ilaa inta aad qof weyn ka noqonaysay. Hooyadaa intaas kaa gaboobi mayso. Adigoo gaboobay oo 60 jira bay ku daba socotaa. Allahu akbar, yaa Allah, Ilaah raximka hooyo naxariista intaa laynoogu abuuray kaa gaboobi mayso. Hadday kaba xidhantay way kuu bixin, iyadaa kababeeli. Hadday maro xidhan tahay, maraday kuu bixin, iyadu way qaawanaan. Hadday cunto hayso, adiga ayay ku siin inaad cunto, iyadu way iska qadi. Haddayd dhaxamoonayso, marada aday ku huwin, iyadu way iska dhaxamoon. Hadday gubanayso oo kuleyl jiro, adigay dallaayadda ku siin iyo ambareelada, iyadu kuleylkay xamili. Haddaad baqayso oo xanuun ka baqayso, iyadaa isu dhigi. Haddii bahal iyo mas laga baqa, iyadaa isu dhigi, adigay kasha ku gelin iyo laabta. Hooyo, Allahu akbar. Hooyo wax u dhigmaa miyay jiraan? Maya. Waa sababta Ilaahay uu yidhi: yaa kugu xaq badan? Ummak, thumma ummak, thumma ummak, saddex jeer, thumma abaak. Allahu akbar, Allahu akbar. Hooyada noocaasa noloshaada oo dhan bacdallaahi sabab u ah baa dad caasiyayaa oo dad la hadlaynin. Iyadu markaad la hadasho way farxaysaa, way ku dararaysaa qalbigeedu, way ku farxaysaa. Cunto kaama rabto, wax walba aday ku siinaysaa. Adigoo taajiray meel wax kuusii gelinaysaa, way kaa warwaraysaa, way kaa warwaraysaa. Nolosheeda inaad adigu noolaato ayay wax walba siisanaysaa. Hooyo ugu dadaalaysaa adigu inaad caafimaad qabto, adigu inaad ugu fiicnaato, adigu inaad madaxweyne noqoto, adigu qofka ugu qiimo badan inaad noqoto, inaad sheekhad noqoto, inaad sheekh noqoto, inaad qofka ugu sharafta badan noqoto. Liibaantaada aakhir iyo adduunka. Hooyo, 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 hooyo wax loo dhigaa ma jiro. Dad baa hooyadoodaan maqli karin. Dad baa markay maqlayso dhagaha ka furaysta. Dad baa markay gaajoonayso aan dan iyo muratoona ka lahayn. Dad baa markay la hadasho odhanaya islaantu hadal badana. Allahu akbar. Intaad hooyo leedahay adduunka ducadeeda aad helayso, hodan baa tahay, liibaan baa kuu dhow, aakhiriya adduunkaba wanaag baa kuu sugnaaday. Inta hooyo ay kaa dhimatay ood hooyada ducadeedii seegtay, hooyad kuu ducaysa aanad haysan, iyadoon raalli ka ahayn ay kaa dhimatay, halaag baa kuu sugnaaday, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday hooyo. Allahu akbar. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saddexaad, Cabdillaahi bnu Dinaar wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajula min alacraabi, nin reer baadiye ah baa laqiyahu bidariiqi lmaka, dariiqa Maka kula kulmay. Fasallama calayhi, ninkii reer baadiyaha baa Cabdillaahi bni Cumar salaamay radia allahu canhuma. Rajul nin reer baadiyaa baa wuxuu kula kulmay Cabdillaahi bni Cumar dariiqa Maka, fasallama calayhi. Cabdullaahi bni Cumar baa ninkii reer baadiyaha salaamay maartay radia allahu canhu. Wa xamalahu calaa ximaarin, dameerkuu saaraa buu uga degay oo yarkabuhu isagu fuuli jiray. Wa acdaahu cumaamata, cumaamad madaxa uu u sitay, kaanat calaa ra'sihina wuu u soo furay. Faqaala Ibnu Dinaar, Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu ku yidhi, faqulnaa lahu, Cabdillaahi ibni Cumar baa waxaanu ku nidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku islaaxiye, inahum alacraabu yardawna bilyasiir, ninkani waa reebaadiya, wax yar baa ku filan. Cumaamadii aad sidatayna waad u furtay, dameerkaad saaraydna waad uga degtay. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma: ina abaa haada kaana maaragtay wuddi licumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ninkan aabihii wuxuu jeclaa aabbahay Cumar ibnu Khadaab. Wa innii samictu rasuula Allah, rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: ina abara albiri. Rasuulka maxaan ka maqlay buuri? Baarinimo ta ugu baarisan waa silat alwalad, ilmaha oo xidhiidhiya ahla wuddi abiih, dadkii aabbihii jeclaa. Bal u fiiso xadiiska Cabdillaahi bni Cumar markii la yidhi: war cumaamadda maxaad isaga siisay reer baadiyaha iyo dameerka quraad haysato? Waxba waxani maaha buu yihi, rasuulkaan ka maqlay sala allahu caleyhi wasalam.
Qaraabo la xidhiidhiyo ta ugu mudan oo weladku ilmaha la dhalay uu xidhiidhiyo, alle ugu dhowaado, naxariista alle ku helo, jannada ku galo, dembiga Ilaahay kaga hoodhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiisi ubadkiisa ugu barakeeyo, waa silatil walad, weladka la dhalay wiil iyo gabarkuu doona ha ahaadoo xidhiidhiya ahla wuddi abihi, dadkii aabihii jeclaa. Riwaayad kale, Ibnu Camar baa wuxuu baxay Maka, wuxuu haystay dameer markuu hasha ku daalo uu saaran yahay uu mararka qaarkood fuulo. Kaana lahu ximaar yatarawaxu calayhi idaa malla rukuuba raaxila, markuu hashiisa ka daalo ayuu dameerka ku nasan jiray. Wa cumaama buu haystay marta yashuddu biha ra'sah, madaxiisa uu ku adkaysto. Fa baynamaa huwa yowman calaa dalika alximaar, isagoo dameerkii saaran, id mara bihi acraabiyu, nin reer baadiya baa soo maray. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu uhi: alasta ibnu fulaan, miyaad ina hebel ahayn? Qaala balaa, maya, ina hebel baan ahay. Fa acdaahu alximaara, dameerkii buu siiyey. Oo faqaala irkab, fuul buu yidhi, haadaa walcimaama, cimaamadiina wuu siiyo. Wa qaala wuxuu uhi: ushdud bihaa ra'sak, madaxaaga ku adkee. Falamaa adbara alacraabiyu, ninkii markuu tegey reebaadiyaha, qaala lahu bacdu asxaabi, dadkii Ibnu Cumar la socdo, Cabdillahi ibnu Dinaar ardaydiisi ay ka mid ahayd baa wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen: kaana haadaa yardaa bidirhamin aw dirhamayn, maa dirham siisid ama 2 dirham ninka reebaadiya ah, maxaad isu madhisay oo dharkii madaxa aad ku sidatay iyo dameerkaagii aad saaraydba u siisay? Fa acdaytahu, waxaad siisay ximaaraka, dameerkaagii, aladii kunta tarawaxu calayh, aad ku nasanaysay, idaa malalta raaxilatak, markaad ku daasho raaxiladaada ama gaadiidkaaga. Wa cisaabataka baad siisay maradii iyo cumaamadii, allatii kunta tashuddu bihaa ra'sak, aad madaxaaga ku adkayn jirtay. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina abara albiri waa silati lmar'i, qofka oo xidhiidhiya ahla wuddu abih, aabbihii qofkii jeclaa, bacdu thuway, ay bacda maa tawalla, markuu aabihii, yani bacda maa thuway, markii uu tegey ninkii, yani bacda maa tawalla. Xadiiska riwaayaadkiisa, riwaayadda ibnu maarata Khaalid ibnu Yaziid waxay odhanaysaa Cabdillahi ibnu Dinaar Ibnu Cumar baa uu xadiiska ka wariyo, fadakara alqisadii buu sheegay. Waxaanuu ka xikaayooday ana alacraabiya kaana sidiiqan licumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab bay ninka reer baadiya ah aabihii saaxiib ahaayeen. Uma qaala qaala Ibnu Cumar ina rasuula Allahi sal slam qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi rasuulka aan ka maqlay: ixfad wudda abiika, aabbaha ciddii jeclayd ilaali, walaa taqdachu, ha goyn, fa yudfiu Allahu nuurak. Haddaad waalidkaa ciddii jeclayd goyso, waxa weeyaan Ilaahay nuurkaaga ayuu deminayaa, walciyaadu billah. Xadiiskan riwaayaadkiisa kala duwan waxaa soo saaray Imaamu Muslim, silada iyo maaratay baarinimada ayuu ku soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Abi Daa'uud, Axmedna wuu soo saaray. Sanadka xadiiskuna saasuu saxiix ku yahay qisooyinkiisa kala duwan. Waxaad arkaysaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday u fahmeen liibaantooda inay ku jirto ciddii waalidkood jeclayd inay jeclaadaan, wax walba inay huraan. Dadkaas baa qaraabada xidhiidhin jiray, dadkaas baa waalidkood xidhiidhin jiray. Xadiiska ugu dambeeya oo aan ku soo qaadanayo labada waalid, qaraabada kalena iyana waan xusiye, waxaa ka sugan can Abi Usayd Asaacidi, saxaabiga radia allahu canhu, qaala jaaa rajulu min Bani Saacida, nin reer Bani Saacida reerkayaga baa wuxuu u yimi ila nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ina abawaya qad hulika, labadaydii aabba way geeriyoodeen, fahal baqiya min birihimaa shay-un asiluhumaa bacda mowtihimaa? May sugnaatay labadaydii waa geeriyooday gadaashood waxaan u sameeyo oon ajar ka helayo oo aan ku xidhiidhiyo? Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi: waalidkii geeriyoodayow, hadalkan dhegayso, dhagaha u raarici. Qaala nacam buu yihi, haah. Biarbacati ashyaa, afar shay baad waalidkaa ku xidhiidhin kartaa markii ay geeriyoodeen ka gadaal. Alsalaatu calayhima, Waad u ducayn buu yidhi labadaada waalid, salaadaha, sujuudda, soonta, xajka, sadaqada, wax kasta oo aad bixinayso, makaan kastood Alle ku baryayso oo ay u dhowday Alle ducadaada inuu aqbalo, labadaada waalid baad ducada raacinaysaa. Allahu akbar. Ilay xaq bay kugu leeyihiin, iyagaa sabab kuugu ah adduunka imaatinkooda, iyagaa dhib oo dhan kula soo maray, iyagaa ku rabeeyey, qofkaa tahay iyagaa kaa dhigay, iyagaa quruxdoodii aad sidataa, qaayahoodii baad sidataa, indhahoodii baad sidataa, afkoodii baad sidataa, quruxdoodii baad sidataa, xooggoodii baad sidataa, hadalkoodii baad sidataa, xaragadoodii baad sidataa. Iyagaa kaa dhigay bacdallaahi qofkaa tahay. Ilaahay unbaa kaaga xaq weyn labadaada waalid. Marka maxaad samaynaysaa buu yidhi? Waad u ducaynaysaa buu yidhi labadaada waalid bacda mowtihimaa, markay dhinteen ka gadaal. Arbacata ashyaa, afar shay. Asalaatu calayhimaa, waad u ducaynaysaa. Walistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf baad u weydiinaysaa markastood alla dembi dhaaf weydiisato. Wa infaadu cahdihimaa, ciddii ballan ay la galeen baad ballantii u oofinaysaa. Cahdi kastoy adduunka ka galeen oo ay kuu dardaarmeen, dardaarankoodii baad fulinaysaa. Wa infaadu cahdihimaa min bacdi mowtihimaa, markay geeriyoodeen ka gadaal labadaada waalid wixii ay kuu dardaarmeen ayaad fulinaysaa. Waxaana ugu mudan wanaaggii iyo tarbiyadii iyo diintii iyo xaqii Ilaahay ay kugu dardaarmeen inaad soonto oo tukato, isxijaabto. Labadaada waalid wanaag bay kula jeclaayeen, naartay kula necab yihiin, Ilaahay cibaadadiisay kula jecel yihiin, jannada inay isugu timaadaan bay jecel yihiin. Ballantooda koowaad waa Ilaahay diintiisa, diintii Ilaahay kuu dardaarmeen. Waalid kastaaba ilmihiisa la jeclaa, Qur-aanka uu ku soo baray, wuxuu awoodi karayay kusoo siiyey ayaad fulinaysaa. Ilahay wuxu uhi: waladiina aamanuu watabacathum bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Aakhira marka la gaadho, kuwa muuminiinta ee isdhalay ee duriyadaysu ah barhba barh baanu haleeshiinaynaa, kuwa derajada sarreeyaanu gaadhsiinaynaa kuwa derajada hooseeya. Wamaa aladnaahum min camalihim min shay, camalkoodana waxba ka nusqaamin mayno. Kuwa derajada saraanu meeshay joogaan kuwa hooseeya ugu gaadhsiinaynaa. Waalidkaa taas buu jecel yahay, inaad qof ka fiican noqoto oo aakhire Ilaahay suukin shafeeco qaado ayuu waalidkaa jecel yahay. Axadka qura ee kula jecel inaad ka fiicnaataa waa labadaada waalid. Walaalkaa ma jecla inaad ka fiicnaato, adeerkaa ma fiicna, in adeerkaa ma fiicna. Basharka oo dhan wanaagga cidda kula jecel waxay jeceshahay inaad in yar ka hooseyso, laakiin axadka kula jecel inaad ka sarrayso waa aabbaha iyo hooyada. Akbar. Ta afraad waxa weeye wa ikraamu sadiiqayhima, ducayso, dembi dhaafu weydiiso, ballantii ay kula galeen fuliso. Waxaad ugu maaratay ixsaan samaynaysaa markay geeriyoodaan. Wa ikraamu sadiiqayhima, saaxiibadood baad ayaad karaamaynaysaa markaad aragto. Wa silatu raximihima, waxaad xidhiidhinaysaa labadaada waalid saaxiibadood, qaraabadoodii baad xidhiidhinaysaa. Allatii laa raxima laka ilaa min qibalihima, kuwa iyaga mooye cid kale aanay isu kin keenaynin labadaada waalid, yacnii maaratay cidda ay isku kin xidhay labadaada waalid ayaad xidhiidhinaysaa. Afarta shay waa maxay? Aan kuugu celiyo. Labadaadii waalid hadday dhinteen ama mid dhintay, waad u ducaynaysaa, dembi dhaafaad alla weydiinaysaa, ballantoodii baad fulinaysaa, asxaabtoodii baad karaamaynaysaa, raximkoodii baad xidhiidhinaysaa, iyo ciddii xigta u ahayd labadaada waalid ay xidid la ahaayeen, naaska siisay, bahayeeyada u ahayd. Allatii laa raxima lak, cid kale yani cid yani raximka adiga aan raxim ku ahayn, laakiin sababtooda raxim kuugu noqotay, ilaa min qibalahuma, yani xaggooda. Ila waalidkaabaad adigu gashaa, waalidkaa daduu kuu soo jiiday oo iyagu ay qaraabo iyo raxim la ahaayeen, ayeeyo ka ayeeyo baad xidhiidhinaysaa. Macnaha Soomaalidu waa wada raxim, waa wada raxim, waa raxim durugsan iyo raxim dhow. Markuu Alla leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Xaawo iyo Aadam Ilaahay khalqiga uu ka abuuray ee trillioniska Qof waliba wuxuu leeyahay qaraabo trillions ka badan. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Dadka intaa lee qaraabada aa ku leedihiin, odayga 35aad baan tiriyey. Markaad abtirsato awowgaaga 35aad markaad marayso, ilaa dhowr iyo 60 milyan oo qaraababaad leedahay. Dhowr iyo 60 milyan oo qaraababaad leedahay. Yaa Allah, aabbaha labaa dhalay, hooyadana laba, waa afar. Aabbaha hooyadaa ugee, waa lix. Aabbaha iyo hooyadaa iyo adigu lix qaraabaabaa leydinoo yani idinku xiga. Afarta waalidee sii dhalay aabbaha iyo hooyada iyana sideed baa sii dhalay, 14 bay noqdaan. Sideeddaana 16 baa sii dhalay, 32 bay noqdaan, mise 34. Haddana 32 kaley sii noqdaan, 64 waalid baad leedahay. Darajada afraad 128 baad leedahay. Shan boqol iyo waxaad leedahay 26. 1024 baad leedahay darajada 10aad. Ta 11aad waxaad leedahay 2048. Waaluma jir, sii soco. Markaad odayga 35aad marayso, xisaabta waa inaad soo saartaa dhowr iyo 60 milyan oo waalid baad leedahay. Soomaalidu waa wada qaraabo. Yaa ku dhalay? Aabbaha yaa dhalay, yaa sii dhalay, ayeydii, tii kale, tii kale, tii kale, tii kale, tii kale, tii kale. Qof Soomaaliya oonad cad ku lahayni ma jirto. Soomaalidu waa dadka ugu qaraabo goyska badan. Abtigood, awowgood, ayeydood, ree abtigood, kuwii ayeydood dhalay, kuwii awowyadood dhalay bay dilayaan, caayayaan, cambaaraynayaan, xumaynayaan, walciyaadu billaah. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. War Ilaahay baa idin daawanaya, riximkiina xidhiidhiya baa layidhi, kuwa fog iyo kuwa dhowba. Aabbaha iyo hooyada haddaynu halkaa kaga baxno, qaraabada kale baa iyana Ilaahay inagu waajibiyey inaynu xidhiidhino. Alle wuxuu yidhi: maa amara Allahu bihi. Muuminka laguu sheegaya waa kuwa xidhiidhinaya maa amara Allahu, wixii Alla amray, bihi an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Qofku Rabbi ma ka baqi kara hadduu qaraabo goys yahay? Maya, waa nin Ilaahay xadhiggiisii gooyey. Wayakhaafuuna suu'a alcadaab, cadaabkay ka baqayaan baa layidhi. Alle aayad kale wuxuu ihi: fahal casaytum, ma mudantiin buu yidhi, in tawallaytum, haddaa Alle diintiisa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, arlada inaa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, raximkiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa noocaa sameeya waa kuwii Alla nacdalay. Fa asamahum, Ilaahay wuu dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana way laayihiin, laanna raximkiibay gooyeen. Qofka raximka gooya waa mufsid, waa malcuun. Alle ayaa nacdalo, naxariista Alle ayuu ka fog yahay, wuu indhalaayo, wuu dhegalaayahay, waa khayrlaawe, naxariista Alle shaqo kuma laha. Labada waalid bay kasoo bilaabmaan raximku iyo wixii ku xiga. Lidaalika xadiiska uu soo saaray Abu Ayub Al Ansaari, Khaalid ibnu Zayd, saaxiibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ana acraabiyan carada linabiyi sala Allahu alay slam fi masiir Allah. Nin reer baadiya baa rasuulka ka hor yimi iyagoo soconaya. Fa akhada bizimaami naaqa, hashii nebiga ayuu hogaankeedii qabtay sala Allahu aleyh wasalam. Fa qaala, wuxuu ku yihi: yaa Rasuula Allah aw yaa Muxamed, Muxamedow, rasuulkii Ilaahay ow, akhbirnii bimaa yuqaribunii maaratay min aljanna, wax jannada ii dhoweeye ii sheeg, wa yubaacidunii can innaar, naarta iga fogeeya. Qaala, wuxuu ku yidhi: tacbudu Allaha, Alle ayaad caabudaysaa, walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay waxba ugu shariig yeeli maysid, wa tuqiimu salaa, salaada ayaad oogaysaa, wa tu'ti zakaa, zakadana waad bixinaysaa, wa tasilu raxima, raximkaagana waad xidhiidhinaysaa. Oo labada waalid ka bilaabmaan, abtiyada, adeerada, ilma adeerada, ehelkaaga, bahayeyda, dadkii ku dhalay, xigtadaadoo dhan ayaad xidhiidhinaysaa. Xagga hooye ka yimaadaan, xagga aabe, xagga ayeeyo, xagga reerka aabbo, xag walba ha ka yimaadaan. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Maajiya, Axmed musanifka baa Sunan Likubra ku soo saaray, Xaakimna wuu soo saaray. Xadiiska lixaad, min xadiisi Abi Hureyra can rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka wuxuu ka mariyey: ina Allaha khalaqa alkhalqa. Xadiiska aada u dhegeyso, dhegaha u raarici.
Ilaahay baa abuuray abuurka xataa yafaraqa min khalqih, markuu Alle uu ka faaruqo oo dhammaystiray khalqigiisa. Qaalat iraximu, raximkiibaa la hadashay Alle, raximkii oo Ilaahay uu ruux bini aadan u sameeyey oo kale, inagu garan mayno, Ilaahay baa awoodda iskale. Raximkiibaa la hadlay, waxay tidhi: hada maqaamu caa'idi min alqatiica, hada maqaamu alcaa'idi, kani waa makaankii mid kaa magangelaya qadiica in la gooyaa uu Allow kaa magangeli lahaa. Qaala Allah wuxuu ugu jawaabay: nacam, haa weeye. Alaa tardayna, riximkiiow raalli ma ka tahay, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalak, ciddii ku xidhiidhisay, oo aqdaca, aan gooyo, man arrintaa raalli ma ka tahay? Ilaahay miskihiisay haysataa, garan mayna siday u qabsatay axaadiista qaar, subxaanahu wa tacaala. Qaala waxay tidhi: balaa yaa rabbi, inaad goyso ciddii goysay baan ayaan diyaaru ahay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fadaalika laki, kaas baa kuu sugnaaday, inaan ciddii ku gooyo gooyo baa kuu sugnaaday. Soomaali Alla intee buu xiriirin doonaa? Soomaali gobol gobol, qabiil qabiil, dullunimo, diin la'aan, wiil la gowraco, hooyo la gowraco, dadka xoolahoodii raximkaagoo la boobo, shaydaan la raaco, gowrac iyo goblan iyo gaajo, walciyaadu billaah. Xaggaynu qaban doonaa? Xaggaynu qaban? Laa xawla walaa quwata illa billah. Fadalika laki buu yidhi rabbi, taas baa kuu sugnaatay. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii wuxuu ku yidhi: iqra'uu, haddaa rabtaan akhriya, fahal casaytum, raalli ma ku tihiin, in tawallaytum, haddaa Ilaahay ka jeesataan xaqiisa, an tufsiduu fi lardi, arlada inaa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, nacuudu billah, rixmkiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilaahay baa kuwaa lacdalay, naxariistiisuu ka fogeeyey, jannada arki maayaan, naarta ka bixi maayaan. Fa asamahum, Alle wuu dhaga tiray, xaqa maqli maayaan, qaraabaday gooyeen. Wa acmaa absaarahum, way dhalaayin, xaqa arki maayaan. Suuratu Muxamed. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, Muslim. Musanifka ayaa ku soo saaray Sunan lkubraa, Asmaa wa Sifaat buu musanifku isna ku wariyey kitaabkiisa, waa Bayhaqi. Allahu akbar. Imaamu Qurdubi baa isna soo saaray xadiiskaas toddobaad. Can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim, wuxuu ka wariyey abiihi Jubayr ibni Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nowfal ibnu Nowfal ibnu Cabdilmunaaf. Nebiguna wuxuu ahaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ayay nebiga isugu yimaadaan. Jubayr ibnu Mudcim, Mudcim ibnu Cadiy abaal buu nebiga ku lahaa, inkastoonu soo gaadhin Ilaahay towxiidkiisa. Markii uu aaday nebigu sala allahu calayhi wasalam Daa'if ee magaalada Maka laga musaafiriyey, waa axadkii nebiga mar labaad siiyey magangelyada ee Maka ku soo celiyey. Maalintii Beder mushrikiinta uu qabqabtay 70-ka iyo waxaa la jira, wuxuu yidhi: low kaana Cadiyun xayun, hadduu Cadiyi noolaan lahaa, la acdaytu haadihi natna, kuwan uraya ee mushrikiinta isagaan siin lahaa, abaalkii kale baan ugu gudi lahaa buu yidhi. Lanna nebigu wuxuu ahaa abaalkii loo galo iyo qaraabada mid xidhiidhiya. Wiilkiisii baa marka islaamay, Jubayr ibnu Mudcim. Wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, alqaadic, yadkhulu ljannatu qaadic, nin jannada gelaysa maaha qofka maaratay raximka gooya, labadiisa waa fiiran yihiin. Cidda goysa adduunye ka doorata jannada geli mayso, urin mayso, afka saari mayso. Waalidkaa dad baa dhalay, adigana iyagay ku dhaleen, xaggaad ka timi? Qofaan isirkiisii iyo wasiirtiisii iyo ciddii abaal ku lahayd garanaynin, Ilaahay muxuu ku falayaa? Laa yadkhulu ljanna qaadicun.
War carruurta aynu qurbaa ku dhallay dhulkii ha la geeyo, war waalidkood ha la baro, war waa qaraabo goys, war waxba cuntada ha eegan, war dhirarkooda ha eegan, war qolofkooda Soomaaliya wegiina ha eegan, war tuuladay ku dhasheen aad ku dhalatay waalidiinta ku war gee, war diinta bar, war jannada bar, war Ilaahay bar, war rasuulka bar, war qaraabanimada bar. War intaanay kaa waaweynaan jeel kaa gelin, intaanay daroogada cunin, intaanay diinlaawayaal noqon, intaanay telefoonka qofka la hadla ka cadhoonin. War hooy, war hooya dadow, maaratay ubadkiina waalidkood bara, war qaraabadooda bara, war tuuladooda iyagoo ku dhasha oo muslimiin ku dhinta oo adduunka nolosha daa'imka a wada qaadataan baa ka fiican iyagoo gaalo beriiskooda cuna oo ku noqda maarata cuquuqul waalideyn, labadooda waalid aan xaq u garanaynin, qaraabadoodana aan garanaynin. La yaabo qofka wax weydiiya marka la yidhaha waxaasuu kuu yahay. Walciyaadu billaah, laa yadkhulu ljanna qaadic. Qof riximka gooyey oon asar isir iyo abaaltoona u hayni jannada geli maayo, rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa soo saaray xadiiska Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Sunan Ilkubraa buu ku soo saaray musanifkuna, Axmedna wuu soo saaray. Xadiiska kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam min xadiisi Cabdillahi bni Camr ibni Caas: laysa alwaasil, qofka qaraabada xidhiidhiyaa maaha, bilmukaafi, markay qaraabadiisu goyso ka gooya, markay xidhiidhiyaanna xidhiidhiya. Gabdhaha badankoodaa su-aashani weydiiya, banaatulmuxsinaat baa ugu badan. Aniga qaraabadayda ma xidhiidhisay, haddaan ana xidhiidhin waaya ka waran? Dee ma noqonaysid mid qaraabada xidhiidhiya, naarta ku bushaaraysan, naarta meel weyn kasii samayso. Leanna qaraabada in la xidhiidhiyaa maaha choice, maaha doorasho, maaha, waa wax Ilaahay kugu waajibiyey, waa abaal laguu galay oo aad fulinayso weeye. Lidaalika muxuu yidhi rasuulku? Laysa alwaasilu bilmukaafi, ninka qaraabada xidhiidhiya rag iyo dumar maaha, xidhiidhiyaan xidhiidhiya markay goostaanna ka goosta maaha. Walaakin alwaasil, ninka qaraabada xidhiidhiya ama axadka qaraabada xidhiidhiya, alladii kii weeye idaa qudicat raximuh, markuu raximkiisi gooyo, wasalahaa, wuu xidhiidhinayaa. Iska ilaali qaraabadaada. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari, Abi Daawud, Tirmidi, Axmed. Musanifku Sunan Alkubraa buu ku soo saaray, Xumaydi isna wuu soo saaray. Wuxuu yidhi xadiiska sagaalaad min xadiisi Umu Kalthuum bintu Cuqba ibnu Mucayid. Cuqbata ibnu Mucayid wuxuu ahaa isagoo garbaduuba Beder loo dilay, dadkii nebiga dhibi jiray buu ahaa sala allah alay wasalam. Gabadhan saxaabiyadda isagaa dhalay. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: afdalu sadaqa, sadaqa waxaa ugu fadli badan, calaa dii raximin, sadaqada la siiyo qof qaraabadaada ah oo kaashix cuqdad kuu qaba. Markaad qurbaad tagto, dadkii qaraabada ahaa qof waliba waxbuu kaa eegayaa, qalbigooda waxbaa kuugu jira, ama ha yaraado ama ha weynaado, hadal wacan ha noqoto, wuxuun ku dheh, soo dhowee. Waa fadliga sadaqada qof rixima la xidhiidhiya waxaa ugu fiican qof riximkaaga ah oo qalbiga wax kuugu haya inaad qalbigiisa ka tuurto waxaas. Xadiisku xasan weeye. Imaam Axmed iyo Daarimi iyo Ibnu Khuseyme iyo Xumeydi baa soo saaray. Xadiiska 10aad min xadiisi Abi Bakrata waa Nufeyc ibnu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa min dembin ajdaru, ma jiro dembi ka mudan an yucajila Allahu, alle inuu dedejiyo, lisaaxibihi alcuquuba, dembi alle uu dedejinayo cuquubadiisa saaxiibkii qofka dembigaa ku dhacay, fi dunyaa, adduunyada inta la joogo ma jiro, maca maa yudakhiru lahu, isagoo alle dibna ugu dhigaya, fil aakhira, aakhiro cuquubo ka weyn ta adduunka lagu siinayo, min albaqyi, dadka dulmiya ee baqyiga ku sameeya laaya. Ina Ilay xaggu maanta ku jira, imisuu baqyi sameeyey, imisuu qof dilay, imisuu gaari ka tuura, imisuu jeelogaadeen ku riday. Aaway dadkii baqyiga sameeyey? Aaway jabhadii? Aaway dadkii dhiigga daadiyey?
Aaway musiibadii? Aaway, aaway, aaway qofkii dhibaato geystay? Xagguu joogaa? Maxaa ku dhacay? Bal u fiirsada, cuqubadu halkii lagu galay caw ku huridaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Aaway qofkii dulmi geystay? Aaway ninkii dirayska dowladda dhib maratay dhib ku geystay? Aaway isagoo jabhada kii dhibaato geystay? Aaway isagoo reebaadiyaa ninkii xoolaha dadka isagoo col reerkooda wata dadkii kale ku sameeyey? Xaggay cidhibtoodu ku dambeysay? Ubadkoodu mee? Adduunyadoodu mee? Aakhiradoodu mee? Dumarkoodu mee? Xaggay ku dambeeyeen? Laba dembi qofka adduunka ku galaa, Ilaahay cuqubada wuu soo dedejiyaa, adduunka ayaa lagaga jaraa, iyadoo aakhirana wax ka daran Ilaahay dib ugu dhigayo. Midi waa baqiyiga iyo xadgudubka xoog aad yeelatay inaad dadka ku tijaabiso oo aad ubadka ku layso, dhulka kaga qaado, xoolaha kaga qaado. Dad baa maanta la barya leey, waryaadhaheen, warshaadhka dowladda iyo xukunka laydiin dhiibay, war masaakiinta ha ku xoogsanina, war dhulka ha kaga qaadina, war ha ku boobina, war ha ku dilina, war ha ku xidhina, war ha ku taagsanina, war ayaa dhici doona. Maree dowladaha sheeganayaynu garanaynaa. War kuwiina xukumi jirteen, war kuwii jabhadaha xaggay qabteen? War kuwii magacyada loo sheegi jiray xaggay ma fiiriseen? Ubadkoodii maxaa ka hadhay? Bal guryahoodii eega, waxay degan yihiin gelgelin iyo habaas iyo guuldarro iyo meel, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay laga magan galo. Waa baqi Ilaahay baa ku ballan qaaday. Ka labaadna waa maxay? Waa qadiicatu raxim, qofku raximkiisa gooya. Qof raximkiisa gooya aakhiro waxba uma yaalaan, adduunkana Alle wuxuu ugu talagalay cuquubada inuu ku soo dedejiyo. Qof raxim goysi xoola ma yeesho, hadduu xoolo yeeshana iyaguu ka qaadaa raaxa darro, iyaguu diin darro ka qaadaa. Xoolaha waxaa loogu talagalay inaad ku raaxaysato. Qaar baa Ilaahay gaaladu xoolaha haysato ee riximka ay ka gooyaan kuma faa'iidaan. Ninka Steve Jobs la odhan jiray, adduunka raggii ugu qanisanaa soo maray, 56 buu ku dhintay. Waa Apple phoneska ninkii, maxaan ku dhahdaa, sameeyey. Wuxuu yidhi, intaan maal tabcaayey haddaan dad tabcan lahaa, ummad waxsiin, ummadaan wax siiya haddaan tabcan lahaa, maanta wuxuu yidhi raaxa darrada iyo geerida aan u dhimanayo kansarka bankriska igaga dhacay, maanta waxa weeyaan kolleyba ma helayo qof ii xanuunsada, laakiin dad ii naxariista ayaan heli lahaa buu idhi, laakiin maan samayn buu idhi. Raaxadaydii waxaan ka dayay buu idhi adduunye aan daba cararo, balaayiin baan tabcay buu idhi, dadka aanan siinay ka gaajoonayeen, aniguna wanigaa geeri xun kaga dhintay buu idhi. Dadku u dardaarmayey, war bani aadamka ku tabca buu idhi, intaa ku tabcaysaan gidaar iyo bir iyo, maxaan ku dhahdaa, magac hebel baa waxaa leh, waxaas waxba tari maysa buu idhi. Marka qofku hadduu raxim goys yahay, Ilaahay baa ugu talagalay adduunka inuu kaga gooyo, ubadkiisa Alla u geliyo, dumarkiisa u geliyo, ehelkiisa u geliyo, inuu noqdo qofka ugu raaxada yar leh, ciqaab adduun inuu la kulmo, aakhirana way ka horeysaa, walciyaadu billah. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Daarami ayaa sunankiisa wariyey, Xaakimna wuxuu ku wariyey maaratay mustadrkiisa, Axmed baa ku wariyey waxa weeyaan maaratay musnadkiisa, musanifka kitaabkan iska leeladaa maaratay Bayhaqi Sunan Alkubraa buu ku wariyey, Bukhaarina Adabulmufradka kitaabkaynu ayaanti dhow dhamaynay. Xadiiska 11, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu soo booqday caada Abaa Dardaa, saxaabigii jaliilka ahaa, Cuwaymar baa la odhan jiray Abu Dardaa. Fa qaala wuxuu yihi: khayruhum wa awsaluhum, kii ugu khayr badnaa dadka uguna xidhiidhin badnaa Abu Muxamed waayahay. Ana Cabdiraxmaan bnu Cawf caada Abaa Dardaa faqaala wuxuu yihi: khayruhum wa awsaluhum Abu Muxamed buu ahaa buu yihi. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi, cizi alle lahaa oo wajalla weynaaye, ana Allaahu, anigu alle ayaanahay, anigu alle ayaanahay, ana araxmaanu, Ilaahar naxariista ayaanahay, anigu waxaanahay alle Ilaah raxmaan, raximka anigaa abuuray, wa shaqaqtu lahaa isma, magacayga Raxmaan iyo raximka.
Waan isku lamaaneeyeyoo magaca raximku uu leeyahay magacayga Raxmaan ayaan uga soo qaaday oo uga soo dhambalay. Wa shaqaqtu lahaa isman min ismi, magacayga Raxmaan baan raximka magacaan u bixiyey uga soo dhambalay. Faman wasalahaa, raximkaa magacayga Raxmaan ku taagan, magacaana ka keenay magacayga Raxmaan, faman wasalahaa, qofka xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhinayaa. Waman qadacahaa, qofka gooyana, qadactuhu, waan goynayaa buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, aw batatuhu, waan jaraya. Maxaa hadhay? Waxba ma hadhin. Xadiiska Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Axmed baa soo saaray, Xaakim baa soo saaray, Bukhaari baa Adabulmufradka ku wariyey. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Coof aabihii waxaa la yidhi kama maqal Cabdiraxmaan ibnu Coof, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ana Cabdiraxmaan ibnu Coof buu yidhi, aabihii isaguna ismay soo gaadhin. Salama wiili maarata markuu dhashay ayuu aabihii dhintay, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahay. Xadiiska 12aad waxaan idin ballan qaaday 13 xadiisna akhriyo. Laba xadiis oo qura ayaa inooga hadhay muxaadaradii. Ilaahow nagu anfac. Asmaa bintu Abi Bakr radia allahu canha baa waxay tiri qadimat calaa ummi, hooyadeed Qutayla oo Abubakar jaahiligii qabi jiro mushrikada, wahiya mushrika fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Cahdigii rasuulkay Qutayla ugu timi Madiina Asmaa, oo fastaftaytu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkaan umi bay tiri. Asmaa bintu Abi Bakr waa xaaskii Zubayr ibnu Cawaam, xawaarigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Rasuulkaan weydiiye, qultu waxaan ku idhi qadimat calaa ummi wahiya raaqima, hooyadee baa timi iyadoo xoola iga doonaysa oo mushrikada, a asiluhaa buu rasuulka ay ku tiri, xoola ma siiyaa, ma xidhiidhiya? Qaalan rasuulku wuxuu ku yidhi nacam, haa xidhiidhi. Radia allahu canha Asmaa, wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, wa radia allahu maarata can zawjiha Zubayr ibnu Cawaam xawaariyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Sufyaan bn Saciid Athawri, waxaa soo degtay buu yihi, fiiha nazalat, Asma qisadeedii waxaa ku soo degtay aayadda Ilaahay uu yidhi laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaa suurat lmumtaxina. Ilaahay idiin diidi maayo gaalada kuwa aan diintiina idinkula diririn, guryihiina idinka saarin, dhibaato idiin geysan, an tabaruuhum, inaa baari u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, cadaalad u samaysaan, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Gaalada inaan weli ka yeelanno oo macsida iyo kufrigooda intaynu Alle ka tagno iyaga dartood raacno baa Alla inaga xaaraantimeeyey, laakiin ixsaan Ilaahay dartii inaynu ugu simayno, soo dhoweyno kuwa qaraabadeenna diinta ugu yeedhno, Ilaahay inooma diidin. Saas wey la socota. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, Muslim, Axmed baa isaguna soo saaray. Xadiiska 13aad waa xadiiska muxaadarada inoogu dambeeya. Umu Sacad waxay tidhi xadiiskan can Simaak can Muscab ibni Sacad can Sacad qaala, wuxuu yidhi qaalat Umu Sacad baa waxay tidhi alaysa qad amara Allahu, alla miyaanu amrin, bibiri lwaalidati, waalid maaratay hooyada in loo sameeyo ixsaan? Fa wallaahi bay tidhi laa adcamu, cuni maayo, tacaaman cunto, walaa ashrabu, cabi maayo, sharaaban. Waayahay. Abi Waqaas hooyo buu lahaa markuu islaamka soo galay, hooyadiina mushrikad bay ahayd. Islaamnimadiisa ayay ka xanaaqday, waxay damacday inay waxoogaha maslaxato. Waxay tidhi Abulqaasim wuxuu idiin sheegay in diintiina ay ka mid tahay in sidaas bay ku tiri. Sacad bin Waqaas baa waxay ku tiri hooyadii waa axadu casharati almubashiriin biljanna.
Saxaabada kuwii ugu horreeyey wey ridwaanullaahi caleyh. Markaasaa Umu Sacad baa waxay ku tiri wiilkeedii intay u yeedhay, iyadoo doonaysa inay mushrik ka dhigto, miyaanu Ilaahay ku amrin inaad labadaada, inaad waalidkaa, hooyada inaad baari u noqoto? Haddii ay runtu sidaa tahay, bay tiri, fa wallaahi laa atcamu tacaaman, cunto cuni maayo, bay tiri, wiilkaygiyo, walaa ashrabu sharaaban, sharaabna cabbi maayo, xataa takfur, ilaa aad maaratay gaalowdo, aw tamuut ama aw amuut, yani aw tamuuta, ama iyadoo ay dhimato, saasay ku dhaaratay. Ama adigaa gaaloobaya oo diintii aabbayaasha iyo shirkigii baad ku soo noqon, ama anaa cunto iyo gaajow dhiman oo adaa naarta geli, ila waalidkaa baarinimadiisii kamaad soo bixin. Sacad ibn Waqaaso saas bay ku tiri. Fa kaanuu waxay ahaayeen carruurteedu idaa araaduu an yudcimuuha, markay damcaan inay cunto siiyaan, aw yasquuha, ama sharaab siiyaan, shajaruu faaha ahaa bicasaa, afkeeda maaragtay intay xoog ku kala qaadaan bay ulgelin jireen, markaasay qulaamin jireen. Uma awjaruuha tacaama wa sharaab, cuntada iyo sharaabkay ku qulaamin jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilm, maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Suurat Alcankabuut. Ilahay wuxuu soo dejiyey: labadaada waalid waxaanu kuu dardaaranay inaad wanaag oo dhan u samayso, ixsaan, ay axsinuu xusnaa. Labadaada waalid iyo labadoodii waalid iyo afartoodii waalid, sideedoodii waalid, 16koodii waalid, 32koodii waalid, 64koodii waalid, 128koodii waalid, 500 iyo maxaan ku dhaha maaratay 500 iyo 128, boqol marka laisu geeyo 200 iyo maxaan ku dhaha 56 marka la laban laabo waa 512 waalid, 1024 waalid, 2048 waalid, waa haluma jer 4096 waalid. Sii laban laab waalidiintaadu sii laban laamayso. Waalidiintaas baa layidhi axsinuu u sameeya ixsaana, baanu idiin dardaarman. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday ku dadaalaan, litushrika bi, inaad ii shariig yeesho aniga alle, ila Ilaahay baa xaqa weyn kugu leh, xaqa weyn alle ayaa kugu leh subxaana wa tacaala. Hadday ku dadaalaan inaad iigu shariig laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi u lahayn, falaa tudichumaa, labadaada waalid gaalow ka yeeli maysid. Xaqa ka weyn Ilaahay baa kugu leh. Intaa wixii aan ahaynba waad ugu baarinimo samaynaysaa. Baarinimada waalidku iyo baarinimada qaraabadu wixii aynu ka odhan karin waynu ka nidhi. Intaas baan kusoo gebagabeynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Intaydaan ka bixin sheergareeya muxaadaradana dadka gaadhsiiya. Waana bil Ramadaan, ha laga faa'iidaysta qaraabada. Markaad ugu maaratay ugu lacag yar tahay ee maaratay ay dadku ugu dhibaato mudan yihiin bay sadaqada ugu qaalisan tahay. Inagoo guryaha fadhina, inagoo lacag haynin, inagoo qurbaha maaratay aniga ku dhiban, haddana $20 eed habaryartahay, eddada, qof maaratay kuu soo cawday, ilmo agoon oo qaraabanimaydii ka dhaxayso, wax yarood ku gufayso, hadal wacanood tidhaahdo baad wax walba ku helaysaa. Qaraabada hala xidhiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.